Daawadayaal, qodobo dhowr ayaan insha Allah barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Ee ugu horeyso hay-adda NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Abwaan Nageeye uu soo wacay qoyskiisa, wicitaanadii ugu dambeeyeyna iyo reerkooda u wacay, gaar ahaan aabihii iyo weliba xaaskiisa. Wicitaanadii ugu dambeeyey oo baaritaan lagu sameeyeyna lagu ogaaday ama u sheegay reerkooda inuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu Facebookiisa hawada ka saaray dhowr maalin ka hor. Xog ayaa arrimahaasi idinkaga helnay iyo faahfaahin. Sidoo kale Somaliland oo shaacisay in eeye ay la soo degtay maalmihii shalay, maalintii shalayeed, inay sheegeen inay geen doonaan Laascaanood, ismarkaana qaraxyo ay sheegeen in halkaasi ay yaalaan ay ku baari doonaan, oo ay dhaheen Cabdimadoobe iyo rag baa halkaasi qaraxyo badan yaa keenay iyo Firdhiye, inaan baaritaan ku sameyno ayaan doonaynaa. Balse su-aashu waxa ay tahay, qaabkee bay doonayaa eeyahaas inay ku tagaan Laascaanood? Ay qaniimi ah miyaa imaan doono mise wax kale? Bal waa arki doonaa. Maalmihii u dambeeyey waxa ay dhowlatus ka socdeen iyadana Og oo labada ciidan isku horfadhiya halkaasi ay dhowlatus aada u xoogan ay sameynayeen. Dowladda Kenya waxay ka jawaabtay safiirkii la isku haystay ee lalahaa waxaa loo magacaabay Hargeysa. Waxa ay sheegeen inuusan safiir ahayn, qunsul ay u magacaabeen, isla markaasna ay soo celiyeen kadib markii dowladda Soomaaliya warqad ay soo qortay Kenya ay ka jawaabtay. Sidoo kale Somaliland waxa iyadana ay sheegtay inay qaadka ay joojin doonto. Faahfaahin ayaa idinkaga helnaa iyo weliba Abiy Axmed oo ka noqday damaciisa ku saabsanaa badda Soomaaliya kadib hadallo uu kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oo la socdo. Gooniyow, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, wiil waxaa jiray Abwaan Nageye la yiraahdo oo baraha bulshada maalmihi u dambeeyay say haystay. Halkan shar waxaan ka tabinay qaar ka mid a qoyskiisa oo sheegayo inaysan wiilkaas geeri nolol ku helin, balse NISA waxa ay shaacisay wicitaanadii ugu dambeeyey inuu wacay aabihii iyo xaaskiisa, ayna ku ogaadeen inuu u sheegay iyaga inuu aadayo ururka.
Bidhana, waa mahadsan tahay. Waa sax, arrintaani shalay waan tabinay inay markaasi qoyskiisa ay ka cabanayeen in wiilkooda la dilay, laakiin hadda waxaa soo baxday in hay-adda NISA ay samaysay baaritaan xagga isgaarsiinta ah, kadibna ay ku ogaadeen in Abwaan Nageeye uu la xiriiray xaaskiisa iyo aabihiis iyo saddex qof oo qoyskiisa ah, una sheegay inuu ururka Al-Shabaab ku biiray. Arrintaa markay soo baxday 2 maalin ka hor intuuna wicin, wuxuu hawada ka saaray bartiisa Facebooka iyo wax alla wixii akoonna uu ku qori jiray ayuu hawada ka saaray. Xogtaa markay soo baxday, hay-adda NISAna ay dabagal ku samaysay, waxaa u caddaatay in arrinta lagu eedeynayo hay-adda NISA inaysan meesha ku jirin ay dadka shacabka iyo dowladdaba u caddaatay. Marka rag kaloo fara badanna way jiraan oo arrintan oo kale sameeyey, laakiin sida Abwaan Nageeye kale usoo canbaxay ma jiraan. Wiil u hadlay Abwaan Nageeye u doodaya wuxuu dhahay ma jirto meel uu ku yidhi Al-Shabaab aan ku biiray, caddeenna looma hayo. Marka dowladda Soomaaliya ayaa ninkan u gambatay oo si qalada u dishay. Asagoo hadlaya ayaa nintaas ka dhageystay. Marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba Abwaan Nageeye kumausan biirin ururka Al-Shabaab, wax caddeynoo loo hayana ma jirto. Dowladduna waxay u eg tahay in hay-adda NISA ay qaarijiso loona maray waddada Ikraan Tahliil. Arrintaa kadib waxaa soo baxday baaritaan dheer oo lagu sameeyey in la ogaaday ninkan inuu si toosa Al-Shabaab ugu biiray si official ah oo qof qasabta ayna jirin asagoo uu doortay. Marka Oo dantiisa ku aaday ha.
Asaga dantiisa ku aaday.
Marka dadkan waxay leeyihiin waxbay iska daba warwareejinayaan. Ilaa iyo shan iyo lix kale ayaa la qabtay oo markaasi ayagana wadadii Abwaan Nageeye Abwaan Nageeye ku soco, oo Maxamuud Jeste oo kamid ahaa, yarkii Cabdiraxmaan la dhahaya asagana, yarkii wariyaha Timajalac asagana oo waxaa la dhahaa sawir qaadihii Farmaajo ahaan jira, mar dowladdan muddo fara badan oo ku dhex jiray.
Oo isaga ka dambeeyey.
Marka dadkani waxaa la sheegay gobollada waqooyi ka imaanayo intooda badan fanaaniin iyo abwaaniin iyo barnaamijyo kale inay kusoo galaan, kadibna ururka Al-Shabaab ay xiriir toos ah ay la leeyihiin magaalada Muqdisho wixii raba laga samaysto ayaa la sheegayaa. Sida rag fara badan isla Cali Jaale iyo ay ka hadlayeen, waxaa aragtaa in markaasi gudaha Soomaaliya ay inta badan shabaabku xididdo ay ku lahaayeen, xididadaasay ka mid ahaayeen marka nimankan.
Ay maamulayeen. Waa mahadsan tahay. Maalin u dambeeyey waxa ay dowlatu socdeen jiidaha hore ee dagaalka isku horfadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Dhoolatuskaas nin kasta xuduuddiisa uu soo bandhigay. Sidoo kale Somaliland waxay soo bandhigtay eeye ay leeyihiin waxaan baaritaan ku samayn doonaa qaraxyada Cabdimadoobe iyo Firdhiye ay soo geliyeen gobolka Sool.
Horta waa la yaab Bidhanow, nimankan lagu magacaabo Somaliland waxay soo tababareen ciidamo iyo saraakiil tababar gooni ah dalka dibadiisa kusoo qaatay, kadibna waxay la soo degeen eeyo dhowr ah, ilaa iyo 10 ilaa iyo dhowr iyo toban gaarayo ayagoo wato, ilaa inkastoo afar nin lasoo bandhigay oo eeyaha kuwa aadka u tababaran ah, sida ay sheegeen waa special forces oo maxaa la yidhahdaa xagga sirdoonka ah. Waxay sheegeen eeyahan inay baari doonaan qaraxyada loona wado gobolka Sool iyo meelo kale ee gobolka maxaa la yidhahdaa Togdheer in loo wado, oo taas micnaheedu ay tahay in loo socdo beelaha Garxajis iyo Dhulbaante, isla markaana la rabo in eeyahan iyo waxaan la dhex geeyo, ayagoo sheegay in argagixisada ku sugan gobolka Sool inay soo afjari doonaan.
Masay dheheen?
Waa sida ayagu sheegeen. Waxay dhaheen Cabdimadoobe iyo Fu'aad Shangole iyo Cabdiqaadir Firdhiyo maamul beeneed ka sameeyey gobolada maxaa la yidhahdaa SSC ayaan gacanta kusoo dhigi doonaa, nolol iyo geeri waxay noqotaba Waana ha Axmed Diiride waa ayaga isku reera yihiin.
Sax. Mar haddii Fu'aad Shangole kusoo dareen, Axmed Diiri maxay uga reebeen? Meeshay geysteen iyaga waa safiir.
Waa nin ayaga meeshay nina meesha geysteen waa. Teeda kale warka Xuseen Ciidid waa arkeysa, wuxuu yidhi wax alla wixii wadaada ah Burco laga abaabulaa u dhahay.
Waxaa laga soo awilaa Burco.
1975 ilaa iyo hadda waxaa si toosa looga hagaa yidhi nimanka wadaadada Soomaaliya ka jiro ee meesha leer Burco mar Bashaara loo geliyaa. Xataa wuxuu dhaca Cabdiqaasim markii la keenayo Soomaaliya loo magacaabayo ayaga ka dambeeyeen oo dhahay nimanka wadaadada.
Ha, sax.
Markii ay keeneen Cabdiqaasim oo soco waay hogaamiye kooxyadii qabiilada ka hor yimid oo dhahay. Marka wuxuu yidhi waxaan connection oo dhan iyo barnaamij oo dhan wuxuu ka socda oo dhahay Berbero iyo Burco, waana la soconaa. Marka nimankaani si toos ah ayay Shabaab ugu xiran yihiin. Hadda waxay leeyihin marka 600 ay sheegeen oo Shabaabka soo gala gobolka Sool ayaan soo afjaraynaa, qaraxyada iyo minooyinka ay ku xiran dadka shacabka lagu dhibaateynayo ee gobolka Sool ku jiro ayaan markaas ka hortegaynaa, sida ay sheegeen, sida Gumeys iyo Yagoori, Samakaab ilaa iyo Laascanood, ilaa waxay sheegeen meelo kale ay dhaheen. Intaasba waxaan ku samayn doonaa baaritaan, eeyahana waxay qayb ka qaadan doonaan amniga sugudiisa si loo soo afjaro argagixisada ku sugan gobolka Sool.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray maalmo dhaweyd safiir la sheegay in loo magacaabay Somaliland oo Kenya u magacaawday. Dood badan baa ka dhalatay arrinta iyada. Hadda dowladda Kenya waxay sheegtay ninkan inuusan safiir ahayn, isla markaasna uu ahaa un qunsul u xil saarnaa un qaadka.
Waa sax. Horta ninkan sida bayaan ka soo baxay dowladda federal Soomaaliya lagu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay si toos ula xiriirtay ninkan lagu magacaabo William Ruto, ayagoo ka weydiisay su'aal ninka ay u magacaabeen Somaliland waxa uu yahay. Waxay sheegeen ninkaas inuusan ahayn qunsul. Teeda kale waxay sheegeen in Soomaaliya ay midaysan tahay oo Somaliland ay hoos tagto dowladda federal Soomaaliya ay maamul goboleed tahay ayaan xaqiijinaynaa. Bayaanka ay soo saareen ayaa saas ahaa. Waxay kale sheegeen in ninka ay magacaabeen qunsul ahaa haddana loo yeeray oo maanta looga yeeray magaalada maxaa la Nairobi inuu ku soo laabto.
Nairobi.
Teeda kale waxaa iyadana Somaliland bilowday inay joojiso qaadka mirooga ee ka imaan jira dalka Kenya, si markaasi ay kala fogaashada ay u dhacday ay ku cadaadiso in qunsulka la soo celiyo, kadibna qaadka dib loo fasaxo. Marka heshiiskan wuxuu dhacaa lahay 2019-kii, waqtigaas oo dowladda nabad iyo nolol hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ka jirta Soomaaliya, oo markaasi dowladda Farmaajo iyo waxaa isku dhacsanaa dowladda Kenya oo aad u kala fogaay, ayaa waxaa la sameeyey si loogu dhibaateeyo dowladda nabad iyo nolol hogaaminaysay. Waxaa safiirkan qunsul loo sameeyey Hargeysa loo diray. Tii oo markii dhowr mar ay soo jiitamaysa, haddana mid cusub ayaa isbuucii hore loo magacaabay, isla haddana horaa laga soo celiyey. Marka waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya raaligelin aan ka bixinay arrintaas, ninkan waa qunsul, waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya, kumana xadgudbayno.
Sax.
Taas marka waxaa ka dhacay arrin wanaagsan ka soo baxday. Waxaa kaloo jira qunsul asagana dowladda Ethiopia ay magacaawday. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Abiy Axmed ay kala hadli doonaan arrintaasi si uu asagana uga soo saaro gudaha maxaa la yidhahdaa Somaliland. Berihii la soo dhaafay waa arkaysay aqoonsiga SSC Khaatumo iyo maxaa la yidhahdaa qaabka hadda ay ciyaaraha uga qayb galayaan maxaa la yidhahdaa gobolada magaalada Muqdisho u tegayaan iyo qaabkii isbedelada dhacay Somaliland dardar weynaa socoto.
Dardar baa socda.
Somaliland lacagaha ka xayiran, waxyaaba badan oo cadaadis ayaa Somaliland haysto. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay ballamo oo la galay dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Maxamuudba labadiiba weli muusan oofin oo 100% muusan oofin, sababtoo midowda Soomaaliya ayaa la rabaa. Muuse Biixina wuxuu u marayaa waddo kasta oo Soomaaliya lagu midayn karo sidii markaas burbur Somaliland u geliyo, Somaliland la isku dhiibto dowladnimada Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Qodobkeenna ugu dambeeyo ayaa waxa uu noqonayaa iyadoona la soconno maalmihii u dambeeyey inay jirtay hadal ka soo yeeray Abiy Axmed, kaasi oo ku sheegay in uu qabsan doono xoog iyo xeelad intaba badda cas, gaar ahaan Saylac. Arrintaasi ayaa waxaa ka soo baxay war ku saabsan qaabka hadalka loo dhigay, isaga oo sheegay in hadalka siduu u dhahay ee sida loo qaatay ay kala duwan tahay. Mar kale saaxiibkii Gooni.
Bidhano, waa run, ninkan Abiy Axmed waato dhowr maalin ka hor sheegay in badaha Soomaaliya iyo Djibouti iyo Kenya, Soomaaliya, Djibouti iyo Eritrea mid ay noqoto inuu xoog iyo xeelad inuu ku helay u baahan yihiin. Teeda kale 120 milyan oo aan bad haysanin macquul ma ah inuu yiri qarniga hadda lagu jiro. Tii oo markaas dadka inta badan ay ka dhidhiyeen, ay ka kaceen oo aad loo dhaleeceeyey dowladda federal Soomaaliya, waxaa leeyahay si toos waxay ula xiriirtay Abiy Axmed, ayadoo wax ka weydiisay dekeda Saylac oo sheegtay iyo sababta oo ku sheegtay, isagoo inta markii dambe raaligelin bixiyey sheegayna inaan si toos ah aan loo warkiisa loo fasirin oo warkiisa si qaldan loo fasiray. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay bad oo lakala macaamilo dowladda waddankaasi iskale ama baddaas micnaha maamusho inuu kala macaamilo u baahan yahay, laakiin uusan u baahnayn inuu wax xoogo ama wax boobo.
Si fiican.
Ethiopia ciidamay soo bandhigtay, waa run, ciidamadan soo bandhigna wuxuu dhahay waxaan ku ilaashanaynaa amnigeena, cidna kuma duuleyno oo qof aan u soconno ma jirto. Laakiin arrinta ah in bad aan xoog ku doonayn taasi sax maaha inuu yidhi. Ethiopiana weligeed bad xoog kuma qaadan, dowladna kumaysan duulin. Taas marka waxay ka dhigan tahay in arrintani ay inta badan soo fashilantay, sida Asaga wax rabana u noqon weysay, maadaama Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay ka dhidhiyeen qaabka loo dhigay ninkan Abiy Axmed oo u dhigay inuu badaha Soomaaliya ama Eritrea iyo Jabuuti uu ku qaadan doono. Tiyo markaas ay fashilantay, haddana wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka laabto, raaligelin ayuuna inta badan siiyey sida warka.
Waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan kusoo afina barnaamijka muuqaal sheegada sabtinina la wadaag.